Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabada 1da Luuliyo oo ku beegan markii ay gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya xorriyadda ka qaateen dalkaasi Talyaaniga. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Ciise Maxamed.
Shirkani jaraa'id uu saxaafadda ugu qabta xafiiskiisa magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa wuxu uu kaga hadlay toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda 1da Luuliya oo ah markii gobolada koonfureed ee ka xoroobeen gumeysihii Talyaaniga, islamarkaani ee israaceen Koonfur iyo waqooyi. Haddaba waa ka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ummad Soomaaliyeed aan u diro hambalyo ku aadan 1da Luuliyo, taasoo kasoo wareegtay 56 sano waqtigii xorriyadda Soomaaliyeed ee runtii keentay dalka maanta aan sheeganayna iyo calanka maanta aan haysano. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta inaan hambalyo dhaho. Runtii waxay ahayd maalintii 60kii la aasaasay, yacni ummaddii maalintaas joogtay himiladii ay hiigsanaysay iyo waxay hiigsanay waxay ahayd in la helo dal nabad ah, isaga dhexdiisa nabad ah, deriskiisa nabad la ah, hormaray, la mid ah wadamada ugu qalisan ee adduunkaas maanta jira. Waana rajaynaynaa haddii laa yidhahdo annaga maanta inteena joogta, xukuumad iyo shacabba, inaan ka shaqeyno himiladaas runtii sidii loo gaari lahaa. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga fadhiisto inaan runtii dhaho maanta wixii dhib soo dhacay waa soo dhaceen. Ummadda Soomaaliyeed mar dambeeto ma kari karto in xaaladda lagu jiro ee ah dadka kan maanta Soomaaliyeed ee runtii caqliga laga xaday, ee lagu dilay ummadooda, ee bannaystay dhiigga ummadda walaalahooda, in ay mar kasta saan kusii jiraan. Waxaan rabaa inaan dhaho ummadda Soomaaliyeed waa ka daashay dhiig iyo dagaal. Waxaa la rabaa inaad ka soo waantowdaan. Dadka jira ee fakarka khatarta qabana meel kaleeto ay ku gamban karaan ma jira aanan ahayn in ummad Soomaaliyeed ee mar kasta caqliga ka xadaan, ummadda isu soo jeediyaan, ay ku dadaalaan sidii dalka kan uusan xasiloonaan lahayn. Insha Allah annaga amni ahaan iyo runtii dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dadaalno inaan sugno amnigaas iyo ummaddaas yacni horumarkeeda haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu ballan qaado halka kan in waxa ummadda Soomaaliyeed lala beegsanayay in dadka ka dambeeya meel ay ku badbaadaysa aysan jirin haddii la yidhaahdo. Annagoo dhan waxaan u baahannahay dowlad iyo ummad shacab ahaana inaan wada shaqeyno, meel uga soo wada jeesano dalka kan annagoo na sugayaa. Dal shisheeye iyo ciidan shisheeye oo runtii xasileen karaa ma jirto. Annagana laka rabaa inaan samayno, inaan isku duubnaano, midnimadeena ilaalino, dalka kanna aan ka shaqeyno sidii horumarkiis aan u gaarsiin lahayn si carruurteena ugu dhaqmaan dal nabad oo barwaaqa.
Maxamed Ciise Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.